هكذا يلقب في سوريا أحمد حسون، المفتي السابق في عهد بشار الأسد، يظهر لأول مرة بعد سقوط نظامه. محتجون غاضبون اقتحموا منزله في حلب شمال البلاد مطالبين باعتقاله ومحاسبته. فماذا نعرف عن مفتي سوريا السابق أحمد بدر الدين حسون؟
Weligaa ma maqashay ama ma aragtay sheekh caalim mufti jaajuus ah oo u shaqaynaya ama u fadwoonaya nidaam in ummadda la xasuuqo? Ninkan magaciisa waxaa la yihahdaa Axmed Badruddiin, inuu ahaa malaynaya Xasuun, Axmed Xasuun baa la yihahdaa. Mufti Albaramiil yaa lagu naanaysi jiray. Ninkan wuxuu ka mid ahaa dadkii sirdoonka Suuriya ka mid ahaa ee jaajuusi jiray, dadka dhibaateyn jiray, u fadwoon jiray nidaamkii Bashaar al Asad in ummadda muslimiinta ah ee suniyiinta ah in la baabi'iyo oo la laayo. Ninkan waa lasoo qabtay isagoo maanta cadaaladda la marinaya weliba. Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Ninkan baan ka sheekeyn doonaa, muftigan la yihahdo Axmed Mufti Axmed Xasuun oo loo bixiyey Mufti Baramiil. Haddaba ninkan oo u dhashay dalka Suuriya, nin caalim ah oo u fadwoon jiray ninkii mataqaanaa Bashaar al Asad yuu ahaa. Dad badan inay geeriyoodaan oo ay dhintaan oo weliba si xun loo baabi'iyo fadwadiisay ku baxday. Isla fadwadiisa lafteeda asaga u fadwooday waxaa mataqaanaa ku baxay oo ku burburay qabrigii awowgii. Waa sheeko markaad maqasho aad loo tacajabayso. Haddaba marka ninkan la yihahdo Axmed Xasuun wuxuu Ilaahay tusay oo indhaha u saaray dadkii uu gumaadayey oo uu leynayey oo uu cadow usoo qaadanayay, dadkii intay guulaysteen isaga intay soo xireen maxkamadaynaya oo hor fadhiyo asoo maxkamad taagan. Weligii kumuusan fikirin, muusan isdhihin Bashaar al Asad iyo nidaamkiisa ka baxaya meeshan, niyadiisa kuma jirin. Axmed Xasuun muxuu yihi marka? Hal mar baan dib u laaban doonaa, waxaan dib u noqon doonaa waxbarashadiisii. Wiilkan nin waxbarashada ku fiican oo khatar ah iyo mataqaana yuu ahaa oo Suuri ku dhashay Xalab. Ninkan dhalashadiisii kadib wuxuu ka mid ahaa ardaydii Jaamacat Alazhar. Azhar waad garanaysaan, Masar ay ku jirta jaamacadaha dadka culimada mataqaanaa iyo muftiyiinta soo saarta ee aad mataqaanaa dhanka fiqiga ugu dheereeya. Gaar ahaan ninkan fiqu Shaafici yuu mataqaanay yuu ninkan aad ugu fiicnaa oo xitaa uu jaa-ize kasoo qaatay, ijaaze kasoo qaatay. Ijaazadii uu kasoo qaatay inuu ahaa nin mataqaana mufti ah, in nin ahaa mataqaana aad u yaqaana fiqiga, fahmo badanna ka haysta diinta. Wuxuu dib kula soo noqday mataqaanay dalkiisii Suuriya. Suuriya ayuu mataqaanay ka ahaa nin aad loo jecel yahay muxaadarooyinkiisa, soo jiidashadiisa, howlihiisa. Waxaa dhacday marka in uu markii dambe horta nin isbedbedel badan wey ninkan. Ilaa hadda si sax ah xitaa caqiida haysta lama garanay, ma shiica ma sunni baa lagu wareer. Ninkan sunni buu ahaa, hal mar baa laga soo kalo shiican ahay, haddana mataqaanaa sunni baan ahay, waa lagu wareeray. Mar wuxuu dhihi mataqaanaa waxaan ahay, marba wax u sheegtaa. Laga soo teg nidaamkii Bashaar al Asad yaa xil u dhiibtay ninkan. Kadibna muftigii weynaa ee dalka yaa dhintay, asagoo xubin baarlamaan baa laga dhigay. Muftigii markii uu dhintay, Bashaar al Asad wuxuu arkay ninkan inuu yahay nin asaga uu ku shaqaysan karo. Wuxuu uu magacaabay marka 2009-kii ahayd malaynaya yuu magacaabay uu ka dhigay muftiga dalka mataqaanaya Suuriya yuu ka dhigay mufti alcaam yuu ka dhigay oo ah dowladda mataqaanay dowlad alcarabiya assuuriya yo asaga looga dhigay. Ha looga dhigay ee marka muftigan mufti wuxuu noqday marka lagu qaraabto oo asaga wax iyaga rabaan keliya u sameynaya, adilo u raadiyaa, wuxuu u raadiyaa maraamarsiiyo shacabka lagu laynayo. Xitaa intuu iyaga la shaqeynayay wiilkiisaa la dilay. Intii la dilay baa ciddisha la garan waayo. Markaasaa nidaamkaa dilay, laakiin asaga wuxuu yihi aniga cidda dishay wiilkii waa iska cafiyey. Waxaa la soo gaaray 2011-kii guga Carabta. Guga Carabta meel kastoo ka bilowday oo waddamada Carabta ah.
Rag badanoo soo tarin jiray baa meeshii yaa saaxadii yaa baneeyey. Zayd Alcaabidiin baa baneeyey, waad garanaysaan. Waxaa baneeyey ninkii Cali Cabdallah Saalax ee Yeman ahaa. Waxaa baneeyey mataqaana ninkii Masar haysan jiray, Xusni Mubaarak baa baneeyey. Khadaafi mataqaana yaa baneeyey. Rag badan baa la cunay. Raggii la gelgelay markaa ee adkaystay ee bixi waayey, Bashaar Al Asad baa ka mid ahaa. Markaas ninkan wuxuu u fadwoon jiray dadkan wado mudaharaadka ee thawrada wado inay yihiin dad mataqaanaa caloosha shaqaystayaal ah, dad habboon in la laayo. Dadka markaa sunti lagu buufinayay, dhibaatadii loo geysanayay, fadwo asaga uu fadwooday darteed bay ahayd. Laga soo teg, raggii waa kii ishubeeyeen, dagaal baa bilowday foolka fool ah. Wuxuu dhihi jiray marka, wuxuu haddana fadwooday magaalada Xalab in la duqeeyo oo weliba baabaha laga dhigo. Duqeyn noocee marka? Duqeyntii way kala duwan tahay. Duqeynta la duqeynaya waxay ahayd iyada oo samada laga soo tuurayo baakan la yidhaahdo haamo waaweyn oo xiran oo baazini balaayo ku jirta oo qaraxyo ku jira, oo halkii guri marka ku dhacaanba guriga iyo wixii ku jira dhulkii baaba'ay. Reer Xalab waxaa ku dhacay waxa Ilahay sheegi kara, waa la baaba'ay. Yaa lagu maxaa lagu baaba'ayna? Fadwadii asaga uu sameynayay. Meelihii uu ku dhacay markaa baalay tuurayeen waxaa ka mid ahaa qabriga awowgii oo dhulka galayba, inkarqabuu ahaa. Wuxuu dadka u fadwoon jiray, dhihi jiray: "War annaga waxaan ku xirannahay Iran, awood baan leenahay, idinkana Turkiyaad ku xiran tihiin. Annaga waan guulaysanaynaa, idinkana maad guul daraysanaysaan. Annaga Allah baa magacaan maca annaga ah, idinkana Alla garabkiinu ka baxa." Waa shacab uu dulmay oo uu dhibaateeyey, dowladnimo u sheeganaya marka. Waayo wuxuu aaminsanaa markaa isaga ah inuusan jirin cid ka weyn Bashaar Al Asad, daa'im abadan inuu asaga meesha haysanayo yuu haystay. Wadamada wuxuu aadi jiray marka inta badan xiriir ay lahaayeen waddanka Faransiiska. Waa meesha lagu yiri Mufti Baramil, magacaa loogu bixiyey mataqaana ayuu ahaa. Markii la yiri magacaa la weydiiyo, la yiri: "Adiga waxaa tahay Mufti Baramil," wuu diiday. Wuxuu yidhi: Ma ihi ee aniga waxaan ahay Mufti Axmed Hebel, Axmed Xasuun yaan ahay, ee Mufti Baramil ma ihi. Halkaasee Mufti Baramil waagaas yeerta ay ka soo raacday. Inta ka dambaysa wada u socotay, nidaamka meesha ka baxay. Waayo Bashaar asagay in yaroo qoyskiisa cararay, wax allaale iyo wixii dadka u dilayey ama u fadwoonaya ama dhibaateynayna wuu ka cararay. Xabsiga ogeydeen ee Sidnaaya oo ummadda lagu baabi'iyey oo dadka iyagoo nool muxuu ahaa la shiidi jiray, ka carar kuwii samayn jiray yaa isku saaray marka dambiilayaashii iyo shacabkii. Ninka mudduu dhudhuuntay, muddo yuu dhudhuuntay, marba guri isku bedelaa, waa guryo badan buu lahaa, marba waxa uu sameeyaa. Adi ugu dambeyn tigid buu soo goostay inuu aado mataqaana Lubnaan, halkaa kasii aada Faransiiska. Tigid buu soo goostay, waa suuradiisi wuu bedelay. Waa nin dee heybad lagu yaqaano, gar leh oo cumaamada mataqana saa inta u duubto madaxa khatara yuu ahaa. Suuradiisi wuu bedelay, waxyaala badan iska bedelay shakligiisa, isaga oo marka diyaaradda intaysan kicin ka hor baasaboorkiisi la waxeynayo unbaa la gartay. Dhakab Mufti Baramiil waaba la hiyaab, waa la qabtay, waa la xiray, shacabkaa loo sheegay, waa la dabaaldegay. Ninkii halkaasaa marka yaa hawsha oga bilaabatay, maxkamadeyntiisaa bilaabatay. Maalin waxaan dhegeysanayay marka maxkamadeyntiisii yaan dhegeysanayay. Marka isaga wuxuu kuleeyahayba: "Aniga lafteeda waxaan ahaa nin dulmano, nidaamkaasaan u dulmanaa." Suu u dulmanaan? Waa ninkii u fadwoon jiray in ummadda la laayo, la baabi'iyo, asaga mataqaana ayuu ahaa iyo kuwa lamidaba. Marka koox iyagoo ah oo kuwii dambiilayaasha ahaa yaa hadda mataqana xabsiyada yaa ka buuxo ku jiro, iyagoo maraya waddadii ay mariyeen kuwii iyaga ay baabi'iyeen, ay dulmeen, ay dhibaateeyeen, ay shiideen, waddadii ay mariyeen iyo kolley iyagana maanta iyay marayaano. Xabsiyadii baa loo kala bedelay, kuwaan waa lagu soo daayey, kuwaan waa la xareeyey.
Marka Mufti Albaramiil waa ninkaas isaga Axmed Xasuun ee sheekhi weyne ee caalimka ahaa ee ree Suuriya u fudwoon jiray, ee markii dambe isku bedela jaajuus u shaqeeya ee nimankaas mataqaanay nidaamkii Bashaar al Asad.